Haddaad doonayso inaad najaxdo, imtixaan aad ku najaxdo, aqoon aad ku najaxdo, guur aad ku najaxdo, reer wanaagsan dhisato, mustaqbal wanaagsan gaadho, diin iyo dunawiba, hal sir iyo hal miftaax ayay leedahay. Waxaan isku dayayaa inaan kelimaadkayga aad iyo aad u soo koobo. Wixii mahadcelina gadaal baan ka dhigan doonaa. Kelimada aan ku qorahay alcibaadatu wa rixlatu tagyiir. Sheekh Xambali aayaddii u dambeysay wuxuu noo aqriyey: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qofka sidiisaba yaa ka mancinaya oo u diidaya hadduu kufo inuu istaago? Dee waa su-aal muhiima, soo maaha? Midda labaad waxaan leenahay: wama aladii yacuuquhu can muwaasalati sayri bacda alwuquuf? Waa socotay, waad istaagtay, yaa kuu diidan meeshaad istaagtay inaad ka dhaqaaqdo? Midda saddexaad waxaan leenahay: waman aladii wasala ilaa qimati annajaaxi duuna an yasquta huma yaquuma maraat kathiira? Waa kuma qofka adduunka meesha ugu sarraysa diin iyo dunyaba ka gaadhay asagoon dhicin, haddana istaagin, asagoon haddana kufin, haddana istaagin, asagoon fashilmin haddana? Sheekh Axmed waraysta, xagga dhaqaalaha ka waraysta, maraaxisha uu soo maray waaba xagga dhaqaalaha keliya. Haddaad marka u horeysaba aad kuftood iska fadhiisato, markay gaari meel uu kaa istaago haddaad dhahdo wuu iga istaagay, waan istaagaya, markaad fashilantana aad dhahdo khalaas waan fashilmay, adduunkaagu markaa ma soconayo. Taasi waa qaybta koobaad oo aan ka horumarinayo. Midda labaad, cibaadadu maxay samaysaa? Cibaadadu waan arki doonaa. Shay walbo Ilaahay jecel yahay, raallina ka yahay, nalaguna addoonsaday inaanu la imaanaa cibaado la yidhaahdaa, iyo wax kastoo niyadaadu wanaagsan, niyo wanaagsan aad ku samayso. Cibaadadu maxay samaysaa? Tacmalu calaa taqwiyati eesh? Maxay samaynaysaa? Waxay xoojinaysaa alcalaaqa bayna alinsaani wa bayna rabbihi. Yacni sideedaba cibaadadu waa xidhiidh adag bay waxay u samaysaa insaanka iyo Allah. Salaada ka soo qaad, gadaal waan kaa tilmaami doonaa. Markaad tukanayso, idaa qaala alcabdu alxamdu lilah, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: xamidanii cabdii, athnaa calaya cabdii, majadanii cabdii, hada baynii wa bayna cabdii, walicabdii maa sa'al. Yani adiga iyo Ilaahay baa xidhiidhaya. Wma khalaqtu ljina, ayadda 56aad fi suurati Daariyaat, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wax kaleba adduunka laguma keenin ilaa inaad Alle u dhowaataan lagu keenay, jala jalaaluhu. Idan cibaadadu waxay xoojinaysaa xidhiidhka insaanka iyo rabbigii ka dhexeeya. Hala ogaada, cibaadadu waa siru najaaxi fi ayi shayin fi lxayaa. Hadihi qaacida muhiima jiddan. Cibaadadu waa guusha sirteeda shay walba oo nolosha ku saabsan. Haddaad doonayso inaad najaxdo, imtixaan aad ku najaxdo, aqoon aad ku najaxdo, guur aad ku najaxdo, reer wanaagsan dhisato, mustaqbal wanaagsan gaadho, diin iyo dunawiba, hal sir iyo hal miftaax ayay leedahay. Waa maxay? Waa alcibaada. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo dad badan boon cibaado aqoonin oo gaalaabaa meel sare gaadhay. Dib baan ka sheegi doonaa, waa arki doonaa qodobka soo socda, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a qofka marka la leeyahay taqyiirka ay cibaadadu kugu samaynayso, waxay ku siinaysaa wax la alwasatiya walictidaal fi altacaamul maca alxayaa. Yani fiiri noloshaada, jirkaaga, icti kula dii xaqin xaqahu. Fiiri adiga noloshaada ayaa waxay ku siinaysaa cibaadadu inaad naftaada ka soo qaad xaqeeda siiso. Hurdadu, indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, walaalkaa xaq buu kugu leeyahay, xaaskaagu xaq bay kugu leedahay, ardayga galaaska aad wada fadhidaan xaq buu kugu leeyahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay, caqligaagu xaq buu kugu leeyahay, jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, maalkaagu xaq buu kugu leeyahay, qaraabadaadu xaq bay. Waxaa ku siinaya diinta iyo cibaadada kuu xadidaysa, lasaad ku garanaysaa. Marka bayna alifraad waltafriid, alwasatiya walictidaal fi altacaamul maca alxayaa, icti kula dii xaqin xaqahu. Shay walba inaad xaqiisiisa ayaa lagaa doonaya. Cibaadaan rabaa inaan kuu sheego. Marka mafhuumka cibaadada caamka ah marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa shay walba ood samaynayso oo oola qastayso inaad Alle ugu dhowaato, waxaa tahay mid Alle ku caabudaya. Tusaale.
Cindamaa tactanii bisixatika, maalan jiim baad aadaysaa, waad ordaysaa, waqti fiican baad seexanaysaa, cunto wanaagsan baad cunaysaa. Maxaad rabtaa? Inaad caafimaadkaa ka shaqaysaa doonaysaa. Cibaada. Niyadaadu waa maxay? Aad Alle ku caabudid. Maaha niyadaadu inaad dad ku disho, maaha niyadaadu inaad dad ku dhacdo. Niyadaadu waa inaad caafimaadka Rabbi ku caabudo. Marka aad waxbarashada aadayso, cindamaa tadhabu ilaa camalika aw ilaa diraasatika aw ila almadrasa, markaad jaamacad dhiganayso ama aad shaqaynayso, niyadaada wanaagsan eed beddeshaa ee waxaad u shaqaynayso alcifa, inaadan bini aadam waxba weydiisanin ah. Waxaad u shaqaynayso inaad waajibaadka waalidka iyo xuquuqda ku saaray inaad gudato darteed aad u shaqaynayso. Markaad wax baranayso, rafcu ljahli horta can nafsika, naftaada inaad jahliga ka kor qaado, kadibna aad ummadda ku anfacdo. Hadafkaa niyada wanaagsan cibaada la dhahaa. Waila alcibaadatu kulu ismin jaamicin likuli ma yuxibuhu allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbatina, faالصلاة walzakatu walsawmu walxaju walamru bilmacruufi walnahyi can ilmunkari, adaau alamaanati, biru lwaalidayn, silatu alraximi, aljihaadu fi sabiili illahi, yani xub llahi wa xubu rasuuli, kulu dalika. Marka lasoo koobo, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkiiba sidaa ku tacriifiyey, kama gaadho inaad mid mid hadda u furfure eh. Wax walba oo Alla jecel yahay, raallina kaaga yahay, afkaaga ka soo baxa, qalbigana aad ku gunudo, xubnahaaguna ay sameeyaan, cibaada la dhaha. Noocu doona ha noqdo. Taasna waxaa weeyaan markaad walaalkaaga muslimka ardayga markaad la kulmayso, u ibtisaamoonayso, ood u qoslayso, salaamun calayka aad leedahay, assalaamu calayka aad leedahay, waa cibaado. Maxay? Walaalkaa ayaad farax gelinaysaa. Markaad walaalkaa akhlaaq wanaagsan kula dhaqmayso, dhaqan wanaagsan oo waquulu linnaasi xusnan, idfac bilatii hiya axsan, khud ilcafwa wa'mur bilcurfi, markaad kula dhaqmayso qofka muslimka ah dhaqan wanaagsan, ayadana dee waa cibaado. Wahaakada, lama soo koobi karo. Niyada wanaagsan unbaa markaa asala cibaadada. Fiiri, maalan asalaa aan ka soo qaadno. Markaan ka hadlayno salaada aan ka hadlayno, waxaan idhaha hiya bimathaabati alriyaadati alatii tuxariku jisma alinsaan, yani kaanamaa inaad riyaado samaynayso. Riyaada, fiiri, xubnahaagii oo dhan. Tatawada awalan, tunadif jismaka awalan, Ilaahay baad qaabilaysaa. Kadibna fiiri, kaba soo qaad gacmaha maa hadda ku bilaabaynaa. Fiiri, gacmaha baan ku bilaabaynaa. Halkaas gacmaha soo qaad, sida halka keen, halka keen, halka keen. Kadibna waxaad dhahdaa Allah. Shuri, gacmahan keli ah inta ay isticmaaleen saas bay ahaayeen. Halkanaad keentay, kadibna halkanaad keentay. Waa riyaado, waa riyaado. Kadibna maxaad samaynaysaa? Haddee rukuucdii, carabkii marka laga hadlayo, carabku riyaado u baahan yahay. Carabku khayrka, qur'aanka, dikriga, salliga nabiga, riyaadu u baahan yahay. Carabkii baad riyaado u samaynaysaa. Kadib baad rukuucaysaa, dhabarkaaga oo dhan ictidaal baa lagaa rabaa. Fiiri, ictidaal ruuxda, ruuxu salaa waxay kaa saaraysaa maxay? Kasalka iyo wahanka. Ma taqaanaa farqi udhexeeya cajziga iyo kasalka? Bal ciddii taqaana gacantaa taagto. Ma alfarqu bayna alcajzi waalkasal? Nabigaa ka magan galay Allah calayhi salatu wasalaam, allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Qof isku day kale ma jira? Ma alfarqu bayna alcajzi waalkasal? Maxay idinla tahay? Aan ku tabaruco anugu aan ku tabaruco, laakiin tafsiirka markaad maanta dhegeysan waad la yaabi doontaan. Cajzigu waa wuxuu Alle kugu waajibiyey, sida salaada oo kale, kadibna culays kugu yimid daraaddeed, xanuun kugu yimid, diyaarad aad saaran tahay, doon aad saaran tahay, xabsi lagu geliyey, qori lagugu hayo, shay awooddaada ka baxsan intuu kugu yimid, kadibna aad fadhi ku tukatay. Allana muxuu yidhi? Istaaga lagu tukado. Sax soo ma? Shaygii marka lagugu waajibiyey baad u gudan weyday siduu Alla yidhaha loo guto. Kaa maxaa la yidhahdaa? Cajzi. Awooddaadana maaha kaasi, cidnana laguma dagaalanto, Ilaahayna laguma canaanto, bal ruqas baa lala siiyey. Laakiin dhegaysta, kasalku waa maxay? Waa shay aad awoodo ood qabanaynin. Qur'aan baad awooddaa inaad aqrido, kitaabka xaggaad dhigtay. Labada ragcadood ee salaada subax ka horaysaad awooddaa inaad tukato oo adduunyadoo dhan ka khayr badan, markaasaad xagga dhigtay. Wahaakada.
Shay Ilaahay loogu dhowaado oo wax kuu diidaya jirin oo intuu shaytaan ku rartay ood cajistay aad qaban weydo, maxaa la yidhahdaa? Kasal baa la yidhahdaa. Shuf farq, farqi weyn baa u dhaxeeya. Salaadu marka ruux bay ku siinaysaa. Gadaalla waan sheegi doona insha Allah. Salaadu waxay ku siinaysaa nadaafad bay qofka muslimkaa siinaysaa, tahaaray siinaysaa xagga jidhka iyo xagga nafta, nafsiga inshaba intaa way siinaysaa. Maxaa yeelay gudaha Ilahay muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala? Qofka salaada ilaaliya Alle muxuu yidhi? Qofka salaada Alla ilaaliya tanha can ilfaxshaa'i walmunkar. Jidhkiina waa sidii oo kale. Nacam, soomka soo qaad, yunami aliraadata walsabra. Soonka markaad soomayso macnaheedu waa maxay? Waxaa lagu barayaa adkaysiga, taxamulka, sabarka. Cabitaanka agtaada yaalaada cabaynin, cuntadaabaada cabaynin. Qof hadduu ku cayo waxaad leedahay innii saa'im, anigu waan soomanahay, kulama caytamayo. U fiirso, qofkii maxaa la barayaa? Sabarka la barayaa, taxamulka la barayaa, yani inuu adkaysto wey waxa la barayo. Shuf cibaadadu siday takhyiir nafa ugu samaynayso, siday kuu bedelaysa. Fiiri, akhlaaqdaadii bay bedeshay oo waxay bedeshay nudamkaaga, qaabkaad u noolayd oo dhan waxaa bedelaya waa cibaadaad. Sidoo kale fiiriya, waan soo khatimaya, halkan meel ima dhaafi doonto. Facaaliyat lmuslim, qofka muslimka ah waa qof waxtar ah oo awood leh oo nashiida. Maalan nabiga sala Allahu alay wasalam, ma taqaanaan bacda iqra aayaddii u horreysay oo ku xigto soo degtay, markii nabiga laga dhigay rasuul dacwada guta, waxaa lagu yidhi qum. Ma macnaa qum? Istaag. Ma fadhi oo tacbaan oo seexa ma. Qum, qum ya Muxamed, qum alayhi salatu wasalam. Maxaa ya ayuha almuzammilu, maxaa la yidhi? Qum, kan isduuduubayow istaag. Qofka muslimka waa kaa. Ma qofka muslimka qof halkaa jiifo oo hahamsado oo tacbaan ahoo sakaraad ahoo waxba qaban karin oon shaqaysan karin, laa. Qofka muuminka ah salaad baa kicisay marka horeba, salaad baaba kicisay subixii, soo maaha? Wataan soo maraynay. Sidaa daraaddeed yaa ayuha almudathiru, maxaa kaloo la yidhi? Qum faandir, istaagoo dadka xaqa u sheeg. Ko kama gaadhee fantalaqa. Suurat lkahfi ma aragteen? Suurat ljumca, maalinta jumcada la aqriyo, waxay ka bilaabatay wiilasha yaryarka id qaamuu faqaaluu. Shuf, wiilashii yararka ahaa ee suurat lkahfi, id qaamuu, intay istaageen bay waxay dhaheen faqaaluu rabbuna. Ficil iyo qowl wada socda ayay sameeyeen. Nabi Muuse markuu khudbada akhriyo, dadka yaa ugu cilmi badan? Anigu yidhi. Ilaahay baa canaantay. Muxuu samey? Maxaa lagu yidhi? Addoon addoommadayda ka mid oo Majmac Albaxrayni joogo Khadir la yidhaahdabaa wuxuu yaqaan cilmi ada aqoon. Miyuu seexday? Muxuu sameeyey? Fantalaqa huwa wa tilmiiduhu Yushac. Markiiba way istaageen, sahaydii buu qaatay, kalluun buu ka dhigay, kalluun buu qaatay. Qur-aanku wuxuu ka warramaya cajaa'ib. Fartadaa calaa aathaarihimaa. Fiiri ficilka, talabu lcilm, cilmi buu dalbayaa, cilmi wey wuxuu dalbayo. Fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan, walaysa bian yuqaala laqad ra'usta, lain rafaca alghaniyu liwaa'a maalin laanta liwaa'a cilmika qad rafacta, lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya laanta cala alkawaakibi qad jalas. Cilmigoo la barto waa sharaf, waa nuur, waa iftiin, waa shay aad u qiimo badan wey. Sidaa daraaddeed Nabi Muuse meel ma fadhiisan, laakiin walcajiib, markuu Nabi Khadar u yimid oo doontii ay raaceen, ballanna ay wada galeen, qur fantalaqa. Waa maxay fantalaqa? Fantalaqa waa maxay? Ya waa tafaacul, waa facaaliyat lmuslim. Way tageen xataa idaa rakiba fi safiina fantalaqa, xataa idaa laqiya gulaaman fantalaqa, xataa ish إذا أتيا أهل قرية استطعم أهلها. كل ذلك فانطلق فانطلق إلا aad kaga timaado maxay? Ninkii caadilka ahaa ee ahaa Dulqarnayn muxuu sameeyey? Waa baxay, wuu safray, qolo uusan luqadooda garanaynin ayuu u tegey. Waxay dhaheen: yaa Dulqarnayn, ina Yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lard, fahal najcalu laka kharjan, mushaar iyo lacag baan ku siinaynaa, calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan. Laakiin muxuu yidhi? Qaala maa makkannii fiihi rabbii khayr faaciinuunii biquwa. Muslim shaqaynayaan u baahnaye, xooggiina igu caawiya, xooggiina igu caawiya. Biquwa muxuu yidhi? Ajcal baynakum wa bayna radman.
Aatuunii zubar alxadiid. Shaqada fiiri socota. Xataa idaa sawaa bayna asadafayn qaala anfuquu, xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calay qitra, ila aakhiri. Qur-aanka maxaad ku arteen? Fastabiquu alkhayraat wasaaricuu wasaabiquu icmaluu. Gabayga baan ku khatimaya: walaa turji ficla ataacaati ilaa gadin lacala gadan ya'tii wa anta faqiir. Shaqo kuu taalla berri dib ha u dhigin, ha dhihin berri, sawfa ha dhihin. Walaa turji ficla asaalixaati ilaa gadin lacala gadan ya'tii wa anta faqiir. Ha dhihin shaqadan berri baan qaban doonaa, waxaa laga yaabaa berri inay timaado maxay? Adigoo faqiid ahoo dhintay oo la waayay. Qofka mu'minka ah, icmaluu aala Daawuuda shukraa waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Qofkiin inuu xaabo yar soo gurto ayaa ka fiican buu yidhi dadka inuu wax weydiiso. Hakadaa qofka muslimka ah noloshiisa waxa bedelaya waa cibaadada, waa salaada, waa soonka, waa zakada, waa xajka, waa jihaadka, waa biru lwaalidayn iyo ficlu taacad. Asal Allah jala jalaalu inuu Ilahay kelimada nagu anfaco.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.